Beegsiga rabshadahiyo iska jira qulqulaadaha amnigana inoo sugan oo yaan laydin eeday.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Safarka Nabadda. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa ka mid a waxyaabaha ay sababto shaqala-aanta haysata dhalinyarada.
Dhalinyarada ay ku keeni kardhaa shaqala-aantu inay ururada xagjirada ku biiraan ama fikir khaldan loo adeegsado, iyagoo ay ku danaysanayaan dad danli gaar leh, ama arrimo siyaasadeed ha noqoto ama arrimo diimeed ha noqoto.
Laakiin qofku hadduusan shaqayn, waa u fududahay inuu khatar kasta ku dhici karo.
Waxaana barnaamijka kusoo qaadanaynaa dood iyo qaar ka mid a aragtida shacabka.
Qofka inuu conflict ama dhibaato ka qayb qaato waxay keenaysaa wuxuu rabay markaas isagu inuu helo, markuu waayo waxay noqonaysaa in uu xoog ama dagaal ama rabsho ku helo.
Saa la ogyahay, kufsigu soo badanayo, waayo waxa keenaya shaqa la'aantii qofka inuu xitaa qofkii mataqaanaa si maskaxeena isu dilo oo isagu.
Dhallinyaro, intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo, dhallinyaroy, dhaliilaha soo aftara, dhallinyaroy.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka ayaa la sheegay inaysan haysan shaqo intooda badan, halka mararka qaarkood loo aaneeyo in jaamacadaha dalku ay baxshaan maadooyin isku mid ah. Mararka qeybtoodna waxaa la hareer dhigaa inaysan dhalinyaradu ka shaqayn shaqooyinka la xidhiidha farsamada gacanta ama shaqooyinka sida dabiiciga looga shaqayn karo marka laga tago xafiisyada. Waxaa cilmi baarasadu sheegaan inay bulshada ka yihiin 75% aan jihaysnayn oo shaqo la-aanta u dheer tahay. Waxaana la sheegaa intaasi ay sababta inay dhalinyarada xoogo badan ku dhacaan oo maskaxdooda iyo muruqoodaba siyaabo khaldan looga faa'iidaysto. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha ay sababto inay ku kacaan shaqala-aanta dhalinyarada haysata darteed? Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo aragtidooda dhiibanaya.
Fikirkayga waxaan u arkaa in shaqo la-aantu ay keeni karto dhalinyarada ku keeni karto dhaqaale la-aan kow, iyo inay u nugul yihiin dhib kasta ama shaqaaqa walba inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan dhalinyarada ay ku keeni kardhaa shaqo la-aantu inay ururada xagjirada ku biiraan ama fikir khaldan loo adeegsado, iyagoo ay ku danaysanayaan dad danli gaar leh, ama arrimo siyaasadeed ha noqoto ama arrimo diimeed ha noqoto. Marka dhalinyarada in shaqo loo abuuro baan ku talinayaa. Waxay saacidaysaa in qof walba naftiisa uu ku filnaado.
Magacaygu waa Khadre Yuusuf Axmed. Qofka dhalinyarta markuu shaqo la-aani ku dhacdo, waxaa dadkaasoo dhaqaalo meel kale kasoo gelan waxaa loo isticmaali karaa in xaggaas yacnaa dhaqaalo imaa lacag haba yaraata lacagtuye, wuxuuna noloshooda ku maareeyaan hadday helayaan inay yacni waxaasoo kale ka qayb qaataan, xoogooda iyo fikirkoodaba loo adeegsado.
Bilkhayr maxaa Cali, waxaan uga jawaabaya haa, door weyn bay ka qaadanayaan inuu hadeer saa la ogyahay kufsigu soo badanayo, waayo waxa keenaya shaqa la'aantii qofka inuu xitaa qofkii mataqaanaa si maskaxeena isu dilo oo isagu dhalinyarada weeye. Marka laakiin haddii shaqada mataqaanaa si cadaalada loo abuurayo, iyada laftigeeda horumar fiican bay ka gaarayaan oo de waxaa kan mataqaanaa kufsiga kan iyo in qofkii maskaxaan maxaa isu dilo iyo in mataqaana moobelada furashada iyo wixii maxaa argagixisadu adeegsato, waxaasoo dhan waxaan aaminsanay inay yaraanayaan haddii maxaa dhalinyarada shaqo fiican oo abuur maxaa loo sameeyo. Tahriibayaasha laftigooda waxaa ku kalifaya shaqo la'aan weeye, duruufa wax kasta keenaysa, laakiin saan ogsoonahay haddii shaqo loo abuuro.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Cabdulaahi. Haddaan fikir ahaan aan ka dhiibto arrinkaas, xaaladahaas waa keenaan fanka amtadanada ah, waayo waxaa imaanaysa lack of social economic, oo waxaa weeye haddaysan jirin dhalinyaradii waxaa lagaga faa'iidaysanayaa barnaamijyada xagjirada ah, fikradaha noocaas in laga dhaadhiciyo si ayagoo lagu qancinayo in lagu siiyo xoogaa shilimaada ayna kaga tagaan ayagoo doorbidaya xoogaada shilimaada ah amniyaadkii, ilaalintii bulshada, waxyaalaha inay ku dhacaan fadaha khatarta ah. Marka haddaa recommendation sameeyo, aan tala soo jeedin, dowladdu waa in ay sameysaa strategic plan ama qorshayaal ee dhalinyarada ku shaqaalaysiinayso, si waxa weeye loo dhiirigeliyo oo promotion loogu sameeyo dhalinyaradii si ay iskaga ilaaliyaan arrimaha noocaasa. Taasaan tala ahaan ugu soo jeedin lahaa.
Runtii shaqa la-aanta dhalinyarada haysata waxay keeni kardhaa waxyaalo badan ay ka mid yihiin dhalinyartu inay ku biiraan ururada argagixisada, inay tahriyaan waddanka tagaan, inay sameeyaan falalka lidowka ammaanka. Marka dhammaan waxaan dhihi karnaa root causeska oo sababi kara waxyaalahaas oo dhan waa shaqa la-aanta. Haddii dhalinyartu shaqa ay helaan oo la jiheeyo oo meel loo jiheeyo ay shaqo helaan, dhammaan waxay fara kala baxayaan ama waxay door ku yeelan Inay ka qayb qaataan falalka argixisada iyo inay tahriibaan. Marka waxaan oran karnaa dhibta ugu weyn oo Soomaaliya haysta oo dhalinyarta ku keenaysa inay ku biiraan shaqa la'aanta. Wax kasta waxa muhiim ah oo dhalinyarta qofku inuu shaqeeyo oo mashquul yahay oo meel ku jihaysan yahay.
Way mahadsan yihiin qaar ka mid a aragtida shacabka ayay kuwaasi ahaayeen. Haatanna waa doodii barnaamijka, waxaana marti inuu ku ha Istaad Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdinaasir Aadan Naxar. Waxaana dhex dhignay su'aal ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeya shaqala-aanta dhalinyarada, rabshadaha iyo dagaaladaba?
Maanta markii la fiiriyo guud ahaan Soomaaliya ama waxa ka socda regionka ama gobolka aan ku hareereysanahay, waxaa ka jirta shaqo la'aan aada u fara badan. Marka kooxo iyo mataqaanaa ama waxay doonaan ha noqotaan oo magac diimeed iyo magacyo kale ku dagaalamaba, cidda keliya ay maanta colaadaha iyo wax walba ay ku huriyaan waxaa u badan dhalinyarada, iyada oo looga faa'iidaysanaya shaqo la'aanta haysata, daruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhalinyarada waxaa loo adeegsan karaa waxa la yidhaahdo duruuftooda dhaqaale ama dhaqan iyo waaqica ay ku sugan yihiin maanta. Marka waxaas oo dhan oo ku gudaaman, dhalinyaradu maantay waxay ku sugan tahay xaaladda noocaasa. Marka waxaa looga faa'iidaystaa duruufaha colaadaha iyo wax walba oo maaragtay dowlad dhiska iyo nabadda wax u dhimi kara.
Aad mahadsantaa ee Cabdinaasir Aadan.
Tusaale yar haddaan soo qaato, qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqayn isku mid maaha. Qofka shaqeeya waa dhowrsan yahay, waxaana dhowraysaa shaqadiisa iyo deegaanka uu ka shaqaynayo. Laakiin qofku hadduusan shaqayn, waa u fududahay inuu khatar kasta ku dhici karo. Waxaa loo sheegi karaa waxa uu ku shaqayn lahaa hadduu isagoo lama jarin habaabinayo. Kooxaha argixisada looga faa'idaysan karaa, mara habeemin kale looga faa'idaysan karaa. Marka waxaan qabaa qofku shaqo la'aan hadduu yahay, waa sababi kadha weliba dhalinyarada ah in maskaxdiisa in lama jarhaabo.
Maxay tahay sababta in dhalinyarada shaqo abuur ay u doontaan dagaalada iyo rabshadaha?
Ma jirto xirfad dhalinyaradii ay leeyihiin, ma jirto shaqo kale oo ay deegaanka ka qaban karaan. Marka qofka biniaadanka ah caadiyan waa fakerayaa. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa jirta marka khilaafaadka ama conflictiga laga sheekeynayo, conflict triggers baa la yidhahdaa. Marka waxyaabaha conflictiga kiciya, marka qofka inuu conflict ama dhibaato ka qayb qaato waxay keenaysaa wuxuu rabay markaas isagu inuu helo, markuu waayo waxay noqonaysaa in uu xoog ama dagaal ama rabsho ku helo. Marka waxaa ugu wacan dhalinyarada camal la'aanta, shaqo la'aanta iyo xirfad la'aanta oo isbiirsaday. Midda kale oo ugu muhiimsan waxay tahay wacyigelin la'aan ku hareereysan bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah xaaladda ku hareeraysan ee markaa oo kow ay ka tahay shaqo la'aantu. Waxyaalaha dadka xadada inta badan waxa weeye qofku inuu haysto yani meel uu ku jeedo ama ku mashquulsan yahay. Qofkii hadduusan haysan meel uu ku mashquulsan yahay, wuxuu kusoo jeesanayaa bulshada inteeda kale oo wuxuu ka abuuraya xasilooni darrada, isagoo raadinaya wax nafc ahayn oo yani uu ka beegayo. Wuxuu sababayaa inuu hadhow dadkii dhaawacyo kale u geysto, inuu dilo, inuu wixii uu yani uu raadinayay ee waxyaalo kale usoo jeedo ka waaweyn. Marka taas baa sababi ka dhabaan leeyahay.
Ee da ahaan kuwe wey kuwa ugu badan ee rabshadaha iyo dagaalada qabaa'ilka iyo xaaladaha ka wajaha?
Horta marka la fiiriyo dhalinyaranimo maxaa la yidhaahdaa baa la rabaa in la ogaado. Dhalinyaro waxaa la yidhahdaa dadka 15 ilaa 30 ama 35 u dhexaysa. Marka dhalinyarada Soomaalida ugu badan waxaa la yidhahdaa waa 70%. 70%na waa da'da u dhexaysa 15 ilaa 30 ama 25. Da'da noocaasa marka waxaa keenaysa in aysan helin environment ama deegaan u fududaynaya in ay maaragtay helaan ama waxbarasho ku filan oo tayo leh. Sidoo kale shaqo, qofku hadduu maaragtay marka la odhan karo inta uu waxbarto uu shaqo heli karo, hadday ahaan lahayd xaggii maaragtay public ama private sector. Marka labadii noocaas ah oo aana jirin, qofka dhalinyarada ah oo da'da noocaasa u dhexeeya mana helin environment ama deegaan u sahlaya inuu maaragtay wuxuu rabay ka helo. Marka waxay noqonaysaa qofka dhalinyarada ah inuu maaragtay wax walba oo ammaanka halis u keenaya inuu maaragtay sameeyo.
Dadku dad islaam aynu hadeernahay, inta badan waxaana jahwareeriyey sidii Nebigu sheegay sal lla alay slam inay soo baxayso intaasoo fiqdo. Marka fiqdooyinkaa badan oo cusub oo iyagu ruuxoodu dadkii qofkii wax soo bartay oo xataa mar walba manaahijtiis bedelayso, dadkii waxaa moodaa in iyaguna ay sii salkicinayso oo qolaba qolada ay ka dambayso sidii wax update oo kale ah ay soo saarayso. Waxaan dhihi karaa iyaduna qayb bay ka noqon kadhaa. Marka waxa fiican qofku inuu xadidan yahay. Qofka waxyaalaha rabshada u keenana boqolkiiba dhalinyarada intaas maanta bafta ah waxaa kooskaraya shaqo la'aanta, inay ka qayb qaataan xasilooni darrada, inay ka noqdaan dadka hormuudka u ah. Haddii ay heli lahaayeen taa beddelkeeda, waxay ahaan lahaayeen dadka sida san u adeegsada oo sida fiican u wajaha oo mustaqbalkooda hagaajiya.
Ma leeyihiin dhalinyaradu goobo ay ka shaqeeyaan ama hanaan loo diyaariyey oo ay kaga baaqsan karaan waxyaabahan?
Xaqiiqiyan waxaan u malaynayaa maya. Dowlad ahaan iyo deegaan ahaan qaabkaynu u samaysannahay hadda waxaynu ku jirnaa waxa la yidhahdo state building ama dowlad dhis. Marka dowlad dhisku ma jiro ama institution dhalinyaradii mustaqbalkoodii iyo qaabkii wax loogu qaban lahaa mustaqbalka soo socda u jaangoyn lahaa qaabka ay u noolaan lahaayeen ma jirto. Waxaa kaloo aanan jirin waxa la yidhaahdo wasaarado ama meelo ama goobo loogu talagalay ama institutiono sidoo kale iyo private sectorska iyo businesska gaarka loo leeyahay iyaguna ama kambaniyada ama warshadaha sidoo kale ka fakeri kara 20-ka 10-ka sano soo socota qaabka ay dhalinyarada mustaqbalkooda maarata u qaabeyn lahaayeen. Marka intaas oo isbiirsaday waxay keenaysaa in dhalinyaradu wax walba oo ay ku kici karaan ay ama wax ku raadin karaan ay sameeyaan. Marka waxaan u malaynayaa inaysan jirin middaas.
Ma kuu muuqataa be'ye dhalinyarada u diyaarsan oo ay ku shaqayn karaan oo ay kaga gaabsan karaan marxaladaha ay marayaan hadda?
Ha, waxaa la samayn karaa. Adduunyaduba hal mar sidaa yacni miiqaamkaasina umaysan gaarin, step step baa loo gaaray. Dadka waxaa lagu samayn karaa wacyigelin baa lagu samayn karaa, waxaa laga dhigi karaa yacni wax kale oo mustaqbal wanaagsan baa loo wajihi karaa. Waxaa la samayn karaa, waxaa lagu dhiirigelin karaa dadka waddanka dibaddiisa ka maqan kale inay dadka iyo dalka ay ka tageen oo u maqan yihiin inay maalgashadaan, in waxyaalo kale lagu jihayo oo dowladda oo kale ay samayso, dadka hadda ciidamada kale u isticmaalayso oo kale, inay dadka tirada yar da'yarta oo kale oo dhaqsaba loo bedeli karo inay u bedesho, fursado shaqo ugu fudho baan isdhihi karaa looga faa'idaysan karaa, sidaasaa lagu hagaajin karaa.
Markaa eegto jaamacadaheena maadooyinka ay bixiyaan iyo dhalinyarada nambarka ay tahay iyo dhaqaale darada dalka ka jirta iyo shaqo la-aanta oo baahsan, ma kula tahay inay door ka leeyihiin maadooyinka la bixiyaa inaysan ahayn kuwii maaragtay dhalinyaradu ay shaqo ku heli lahaayeen?
Horta dhalinyaradu badanaa waxaa la baraa aqoon isku mid ah hadday ahaan lahayd waxyaabahan ay hadda bartaan badankoodu. Waxaa kaloo jirtaa oo meesha ka maqan iyadana in aysan jirin xirfad ay dhalinyaradu ku shaqaysato. Marka waxaa la odhan karaa jaamacaduhu ayagu ciladooda ma ahan. Dhalinyaradu markaad wareysato ama aad usii fiirsato shaqooyinkan xirfadda ah ama waxaa la yidhaha vocational training ama vocational skills, waxaad u moodaa inaysan dhalinyaradu usoo jeedin wacyi ahaan, ama qaarkood ay maaragtay si kale u arkaan oo ay odhan karaan shaqadan adiga munaasib kuguma aha, ama ay si kale u arkaan. Marka jaamacaduhu kolley dadaal waa sameeyaan badankoodu sidaan is leeyahay, laakiin haddana waxaa la odhan karaa dhalinyarada arrimahan maaragtay xirfadaha ah baa loo baahan yahay inay maaragtay ku baraarujiyaan si loo helo dhalinyaro farsamo yaqaan ah.
Arrintaa horta arrin ka duwan baan qabaa, laakiin ma qabo macluumaadka la siiyo oo ka baxa jaamacadaha ee ardayga inay iyaga aysan ahayn kuwa maranjaran habaaminaya. Waxaan is leeyahay dadka horta inta badan waxaa ku dhaca waa dadka drop outka ah, dadkaas ay sabab u yihiin ama hormud u noqdaan dadka is yidhahdo waqtiga intaa leeg iyo costiga lagu bixiyey oo waxbarashada leeg soo qaatay. Laakiin waxaan u qabaa inta badan oo u dhacdana sida laga arkay dadka wax khariba inay yihiin arbushka qaata qayb ka noqdaan inay yihiin dadka drop outka ah. Qofku aqoontu khasab maaha inuu shaqo ku helo, laakiin waxay ku hagtaa wuxuu ku sugnaayo xaaladiisa ahayd oo ku wajahnaa.
Gabagabadii, idinkoo soo kaababaya, wadooyinka keliya ama habka is leedihiin arrintan waa lagu daweyn karaa, dhalinyaradana fursado shaqaa loogu abuuri karaa si ay uga baaqsadaan inay dagaalada qayb ka noqdaan?
Horta number one, dhalinyarada in lagu baraarujiyo dhammaantood in horta ay xirfad yeeshaan, xirfaddaas oo u sahlaysa in iyagu iskood ay u shaqaystaan. Xirfadda ay baranayaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, hadday ahaan lahayd electricityga, inay qofka dhalinyarada uu koronto barto, furnitureska waxaa la yidhahdo qalabyada guryaha la dhigay inuu samayntooda wax ka yaqaano, decorationada ama meelahan hoteeladan sharaxaadooda iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah dhalinyaradu xirfadda noocaasa inay ku hogaamin karto waxyaabaha noocaasa inay maaragtay amniga khalkhalka u geenaya inay kasoo joogaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wacyigelin xag bulsho ah in loo sameeyo si ay maaragtay dhalinyaradu ama loo baraarujiyo sida ay waxyaabaha khatarta amniga gelinaya uga soo horjeestaan. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah iyada laftirkeedana u baahan in la xuso.
Runtii waxaan leeyahay waxyaalaha u sahlaya oo wax badan fududayn kara waxa weeye qofku inuu arrintaa u laasimaho gacanta ah.
Way mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha dooda barnaamijka. Barnaamijkiina dhegaystayaal toddobaadkan waa naga intaa.
Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran, colaadiyo dhiiladana dhammaan ka fogaada oo ka dhowrsada dhiiqulqula qulqula. Si Dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheefsataan, dhagga kama liidatida dhalinyaro, dhallinyaroy, nabad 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 ku dhaqan. Si aad dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheefsataan, dhiigga kama liidatida dhalinyaro, dhallinyaroy, nabad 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 ku dhaqan.